Dalka Bakistan ayaa waxaa qoyska ka taliya taladiisa kusoo noqday waxay isku dayayaan geed dheer iyo mid gaabanna u fushan yihiin inay xaqiijiyaan saddex arrimood, taasoo mustaqbalka dalka Bakistan hadeerto uu toosh aada u weyn ku iibsan yahay. Kacdoonkii uu Cimraan Khan uu mas-uulka ka ahaa wuxuu dhaliyey in inkasta oo laismaquuniyey Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka, kuwa Carbeed, militariga, hay-adda ISI, sirdoonka, intuba ay isugu tageen oo caburiyeen dadkii isbedel doonka ahaa, islamarkaana ay gebi ahaanba ay ku khasbeen inay doorashada ka boobaan oo ka dhacaan indhahooda hoshana, haddana kuma aysan guuleysan ayaa layidhi in ay dadka soo jiitaan. Haatan waxaa la sheegay in dalka Bakistan si loo badbaadiyo la doonayo in musuq maasuqa lala dagaalamo. Si musuq maasuqa loola dagaalamo, waxaa loo baahan yahay dalka in deynta faraha badan laga saaro. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Shahbaaz Shariif ayaa ku dhaartay in uu wadamada deynta kule ku qancinayo inay deynta ka cafiyaan dalkiisa. Haddii ay deynta ka daayaanna, uu wadanku aadi karo inuu gaadho heerka soo kabashada ee hanaanka ay samaysay hay-adda loo yaqaano International Monetary Fund ee loo yaqaano Special Investment Facilitation Council, oo loo soo gaabiyay SIFC, kaasoo ah gebi ahaanba mid loogu talagalay in wadamada laga dhaafo deynta la gaadhsiiyo heer maalgashi. Wadanka ayaa wuxuu kasoo bilaabay haddaba in uu ku qanciyo islamarkaana ay soo xodxotaan dalalka deynta aadka ugu badan kuleh. Inkastoo mid kamid a rajada laga qabaa ay yartahay inuu deynta ka cafiyo, haddana waa ka ugu badan waa Shiinaha. Dalka Shiinaha, Sacuudi Carabiya, wadanka isku taga Imaaraadka Carabta ayuu booqashooyin trapela ku kala bixiyey, waxaana ugu dambeeya inuu ku noqnoqday wadamada Sacuudiga iyo wadankaasi Shiinaha oo ah labada dal ee ugu sii daran. Haatan wuxuu la sheegay ilaa xad in wadanka Sacuudiga ay keeneen shuruud aada u adag, taasoo haddii si loo eego, buuri mid kamid a xeeldeerayaashu, aan adkayn, haddii si loo eegana ku adag qoyskanta dhexay ee ayagu u bartay waxaa loo yaqaano grabationka iyo sidoo kale musuq maasuqa iyo militariga iyagu taweynta. Sacuudigu waxay sheegeen in hanaanka dhaqaalaha rayd laga dhigo oo laga madax baneeyo militariga, sidoo kale laga madax baneeyo dadka. Sidaa daraaddeed, hadday arrintaasi kasoo baxaan, Sacuudigu wuxuu bixiyey $5 bilyan oo lacaga horudhaca, waxayna sheegeen in $25 bilyan ay ka cafiyi doonaan dalkaasi, waase haddii shuruuddaasi laga soo baxo. Shahbaaz Shariif ayaase markii uu la kulmay toddobaadkan madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, waxa uu xaqiijiyey in dalkiisu isbedel aada u xoogan uu qaaday, la yareeyey gebi ahaanba saameynta dhaqaalaha ee dadka gaarka ah, korna loo qaaday ganacsiga gaarka loo leeyahay, in la madax baneeyo iyo inaan haba yaraatee shuqul aysan ku yeelan laamaha amniga ee qaranka, iyo in laga madax baneeyo xubnaha. Sidoo kale wararku waxay kaloo sheegayaan in dowladda Sacuudi Arabia ay doonayso in tallaabooyin dhowra ay ka aragto ka hor intaysan saas sameyn. Xataa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in uu amiirka waddankaasi tunka weyn, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, uu u sheegay bishii Abriil oo uu kusoo laba noqday dalka Sacuudiga Shariif in uu yidhi: "Gebi ahaanba waxaan rabnaa in aad agaga qaarkood ay hayb socdaan oo aad caddaysaan. Markaad rabtaan inaad dowlad la shaqeynaysa aad noqotaan, waa inaad marka hore aad samaysaan hanaan dhinaca ganacsi oo madaxa bannaan. Annana marka waxaan idiin soo diranaa ganacsatayadayada, kuwaas ayaa la showraya kuwiina, kolkaana waxaa la keenaya hanaan aad u sarreeya." Bakistan dadkeedu way ka dhaqaala badnaayeen dalka Hindiya markii xornimada la qaatay. Judhaba markii xornimadii la qaatay sanadkii 1948, labada dal ay kala go-een, dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii wax bartay iyo sidoo kale dadkii aadka u yaqaanay ganacsiga dharka iyo sidoo kale waxa loo yaqaano wax dhoofinta becsharada iyo shaarishaariga waxay ahaayeen kuwii muslimiinta ee xaggan usoo go'ay. Hase yeeshee waxay arrintaasi u muuqatay mid aada u foolxun. Ra-iisul wasaarihii kumeel gaadhka Anwar al Xaq Kakar oo muddo kooban talada waddankaasi hayay waxa uu gaadhsiiyey dalkaasi in gebi ahaanba uu Sacuudiga u sheego in waddankiisa uu uga tegay Cimraan Khan hal arrin, inkastoo isagu xitaa uu Cimraan Khan mucaarad ku ahaa. Wuxuu yihi: "Hal arrin ayuu nooga tegay oo dowladnimada ayuu wuxuu baray in laga fogeeyo," ayuu yihi, "danaha gaarka ah." Cali Fariid ee Khawaja oo ka mid ah madaxa guud ee hay-adda maalgashiga ee loo yaqaana KT Trade, ayaa waxaa sidoo kale loo yaqaana the K Trade Securities, wuxuu sheegay in Bakistan ay haysato fursad, taasoo ah haddii laga cunadoobo oo laga daayo danaha qoyska iyo weliba wuxuu ugu yeedhay kuwa militariga, inay noqon karto wadan mar kale kusoo noqda saaxada dhinaca dhaqan dhaqaalaha ee dunida. Haddaba tirbeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda, khudbad aada loo wada sugayay ayaa jirtay, mowqif cad oo laga rabay Maxamed bin Salmaan, waayo iyadoo dhiigga dadka reer Falastiin uu qulqulayo, islamarkaana aada loo leynayo dadka reer Falastiin, ayaa waxaa lasoo sheegayay oo warbaahinta qaarkood ay tabinaysaa in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud uu gebi ahaanba wadahadalo kula jiro Maraykanka ku saabsan xaqiijinta in lala samaysto cilaaqaad nidaamka sanuuniyadda. Laakiinse khudbadii ciidda ayuu arrintaasi mowqif adag ka istaagay. Maxamed bin Salmaan ayaa khudbad u jeediyey qaranka iyo ummadda muslimiinta ah. Waxa uu marka u horeysa uu ugu hambaliyey ciidda, waxaana isagoo habeen hore markay soo gelaysay saalisadu hadlayay wuxuu sheegay in marka u horeysa dowladda boqortooyadu ay leedahay mabaadi asaasi ah. Wuxuu sheegay in mabaadi'da boqortooyada Sacuudi Arabia ay tahay mid ku dhisan wuxuu ugu yeedhay aragtidii ilaa iyo hadeerta ay taagan yihiin ee 2002-dii.
1967-dii aaggii ay magaalada ku taalay, ayuu yihi, Qudusta barakaysan dhinaceeda bari waa inay caasimad u noqotaa Falastiin. Waa qodob. Qodobka labaad waa inay dal madax bannaan oo la yidhahdo the Independent State of Palestine, dal madax bannaan oo Falastiin iska leedahay, waa inay helaan. Laba. Ta saddexaad, gebi ahaanba waa inay caddahay, ayuu yihi, in dadka reer Falastiin ay lahaadaan xaquuq sharci ah oo gebi ahaanba wadada u xaadhaysa inay ku noolaadaan si sharaf leh oo gobonnimo leh. Taas ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee dalkiisa iyo sidoo kale warbaahinta. Wuxuu kaloo yidhi: arrintani ma aha mid aniga keliga iga soo goday ee waa midaan ku masalayo uguna hadlayo, buuri, afka iyo qowlka aabbahay, ayuu yihi, boqorka dalka, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. MBS wuxuu ku nuxnuxsaday in gebi ahaanba aqalka looga taliyo dalkiisa Royal ku yaala Mina oo shirka jaraa'id ku qabtay inuu tan uu ku masalo dadkiisa iyo qarankiisa. Tafaasiil kamuu bixin, laakiinse aragtida ku aadan meesha ay ku dameeyeen wadahadalada Maraykanka uu reexaya ee ducduucaya ee dirqinayo ee ku saabsaneed in Maraykanku uu rabo wax loogu yeedhay dedejinta cilaaqaad soo celinta qadiyadda. Haddaba mid ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanka oo laamaha warwareynta u qaabilsan ayaa waxa uu dhowaan uu sheegay in fursadda ugu weyn ee ay lumin karto Israa'iil ay tahay inay aqoonsi ka hesho Sacuudiga, ayagoo goortii horeysay Israa'iiliyiin waaweynu intay ka faashadeen ay sheegeen haddii Sacuudigu aqoonsado intaa macnaheedu ay tahay caalam Islaam oo dhan inta kale in la maxalalay, sidaa daraaddeedna lagu meheriyey aamuska. Sidaas ayay aaminsan yihiin, balse waxay sheegeen in habdhaqanka foosha xun ee ka socda Israa'iil uusan u hiilinaynin jiritaankeeda. Sarkaal ka mid ah kuwa Maraykanka ayaa aaminsan in Sacuudigu uu wax badan ku bedelo karayay qadiyadan, laakiinse wuxuu sheegay in ay tahay Israa'iil kuwa aan gebi ahaanba ayagoo aan meel laba u socon ee markay timaado arrintan hortaagan qir iyo qirtana laysku yahay. Waxayna ku tilmaantay inaysan haba yaraatee qaada karaynin in ay iska sii wado wadahadallo aan dhabaad lahayn, halka Sacuudigana haatan uu isagu marmar ka dambaysa shuruudihiisii hore uu ku adkaysanayo. Daawadayaashana qiimaha badan, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, tribeelka wararka iyo weliba wacaalaha aadka waaweyn, hal qodob oo falanqeyna haddaan intaas idinku daro: Sacuudiga ma ka suurtoobi kartaa inay Israa'iil ay aqoonsadaan? Ha, anigu baan dhahaya, laakiinse ugu yaraan waxay ku kacaysaa qiimo aada u sarreeya. Qiimaha ay ku kacaysana waxa weeye waa laba shay. Horta Maxamed bin Salmaan wuxuu hadeerto isagu u sheegaa dhalinyarada wadankiisa, qofku moogtahay mowqaf waa inuu iibiyaa, aragti waa inuu qofku iibiyaa, aragtidaasna waa inay calaamadaheedu ka muuqdaan. Maaha qofku inuu intuu meel soo fadhiisto afrikaas iska hadlo, laakiin waxaa loo baahan yahay inay ka muuqdo. Isagu wuxuu Sacuudiga dhalinyaradiisa u sheegaa oo uu meel walba kula xidhiidho uuna la kulmaa dhalinyarada. Dhalinyarada kulamuu la samaystaa, wax la yidhahdo youth engagement uu samaystaa, wax afka qalaad lagu yaqaano, oo ah markaad joogto tusaale ahaan wuxuu tagaa wadanka oo dhan buu ku safraa ninkan. Safarada dibadda gebigooda wuu yareeyey. Xataa shirka hadda NATO wuu diiday maalinta dhaweyta, wuu diiday. Intaas waxaan leeyahay NATO yaana dhihina G7 wuu diiday. Intaas oo shir buu ka baaqan, umaba socdaba ninkan. Marka wuxuu badelka wuxuu sameeyaa gobolada wadanka oo dhan buu tagaa. Madaxtooyooyin bay leeyihiin. Marka madaxtooyooyinkaas waxaa loogu ballamiyaa dhalinyarada loo yaqaano kuwa firfircoon inagu aynu dhahno. Marka wuu la hadlaa, waa kuwa jaamacadaha ka socda, guddoomiyaasha jaamacadaha, kuwa maaragtay baraha bulshada leh, kuwa maaragtay yani shaqooyinka fiican haysta. Kadibna wuxuu u sheegaa, fariimuu mariyaa. Fariimahaas wuxuu ku dhahaa: innaga waddankeena priority noo ah. Priority waxa waaye muhiimadda koowaad waddankeena noo ah. Waddankeena waxaan rabaa waddan awood leh inaan ka dhigno, Maraykanka oo kale ka dhigno, dhaqaale aada u xoogan u sameyno, hub nuclear u sameyno. Dabcan waa laga yaabaa details nuclear inuusan u sheegin dhalinyarada, laakiinse wuxuu ku dhahayaa awood military baynu samaysananaa, warshado hub baana samaysan, saasuu ku dhahaa, warshado hub baana samaysan. Marka qaarkood waa lasoo duubaa oo waxaa lasoo geliyaa TikTok iyo Twitterka, aada loo soo geliyaa isagoo la kulmaya dhalinyarada oo markaa taasuu sameeya. Marka isagu wuxuu leeyahay gebi ahaanba tani waa qorshaha dhinaca socodsiinta danaha qaranka iyo taamsan. Ee Puntland waxay sheegtay islamarkaana ku dhawaaqday in ay garsoorayaal maxkamad soo taagtay. Inta badan waxaynu arki jirnay dad eedeysanayaal garsoorayaal xukuma, laakiin garsoorayaal maxkamadeed ayaa maxkamad la soo taagay. Puntland marar badan dhinaca markay noqoto maxkamadaha waxaa la sheegaa in ay tahay meesha ugu adag, gaar ahaan dhinaca ururada Al-Shabaab iyo ISI, waxaana tahay maamul goboleedka dalka ugu badan marka laga yimaado dowladda federaalka marka laga tago, laakiin maamul goboleedada inta badan dilalka ku xukuma. Markaasi inkastoo dadka qaarkood ay ku eedeeyaan in ay dhalinyaro badan dhegta dhiigga loo daray oo aada u yaryar, islamarkaana qaarkood loo caqli celi karayay, islamarkaana dib loogu furi karayay markaasi dhaqan celin. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa xukun kala duwan ku riday garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal ka tirsanaa maxkamadaasi, kuwaasoo lagu eedeeyey inay sii daayeen maxaabiis u xidhnaa inay ka tirsan yihiin burcadbadeed iyo Shabaab. Maxkamadda ayaa garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha ku xukuntay midkiiba xukun u dhexeeya 2 ilaa iyo 5 sannadood oo xadhig ciidan ah, taasoo lagu eedeeyey in ay laaluush ku qaateen sii deynta maxaabiis Isugu jiray, ayay yidhahdeen, burcadda maraakiibta boobta, sidoo kalena samcad xumada aadka u xoogan Soomaalida u geysatay iyo ururka Al-Shabaab. Goobta uu xukunku ka dhacay ma joogin wax qareen ah oo u doodayay eedeysanayaasha xukunka lagu riday, taasoo iyaduna la yaab lahayd. Waxaana sidoo kale la yaab lahaa in qareenada ay soo wakiisheen ayaa u sheegay warbaahinta in loo diiday in la siiyo waqti ay ugu diyaargaroobaan difaacidda garsoorayaashan iyo xiriirayaasha intaba, taasoo iyaduna la yaab kale noqotay. Mustafe Maxamed Jaamac oo kamid ah qareenada ayaa sheegay in waxaa lagu haysto saraakiishan ay yihiin go-aan ay ka gaadheen dad loo haystay falal burcadbadeednimo, kuwaasoo ay waayeen ayaa Mustafe Maxamed Jaamac oo kamid ah qareenada waxa uu leeyahay gebi ahaanba saraakiishan waxaa lagu haystaa go-aan ay cadaalad ka faleen amase ay horey u gaadheen, isagoo sheegay in gebi ahaanba markii ay maalmo ka hor xukunka rideen in looga yeedhay maxkamadda Garowe iyagoo garaadadoodii xidhan. Kadibna wuxuu sheegay in xabsiga lagu guray iyadoo aan haba yaraatay wax dacwada lagu soo oogin. Garsoorayaashan haddaba iyo xeerelayaashan maanta la kor keenay maxkamadda waxay kala yihiin Gaashaanle Dhexe Kenadiid Cabdicasiis Axmed, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, Gaashaanle Sahal Cabdi Cartan, Gaashaanle Cabdiweli Maxamed Maxamuud iyo Gaashaanle Sare Aadan Cali Maxamuud. Waxaana arrintan imaanaysaa iyadoo Puntland ay sheegtay inay doonaysa inay gacan bira ku qabato waxay ugu yeedhay dambiilayaasha waaweyn ee markaasi ay baxsanayso, si hadalka u dhigtay. Darbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda oo qiimaha leh, weli qaybta afraad ayaan bartanka kaga jirnaa ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Haddaba dhinaca kale, weli waxaa soo taraya xogaha dhinaca diblomaasiyadeed iyo kuwa sirdoon ay keenayaan saraakiisha Maraykanka ee ku aadan habka ay isku dhex galeen kooxaha Xuuthiyiinta ee wadanka Yemen iyo tan Al-Shabaab ee xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta iyadana Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay marar ka dambaysa is soo tarayso, isla markaana ay weji horle ay yeelan karto. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda difaaca dalka Maraykanka ayaa ku celiyey in ay jirto xiriir iskaashi, kaasoo uu ku tilmaamay inuu hadeerto barbira uu yahay, sidoo kalena ay jiraan in ay awoodooda oo dhan isku ballaarsadaan, kolkaana ay noqdaan taxaaluf aad u weyn. Wuxuuna sheegay in taxaalufkan weyn ee haatan ee dhinacyadu ay u muuqato in gebi ahaanba ay sii socon doonaan. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay inay ururka Shabaab ay la shaqeynayaan Xuutiyiinta, islamarkaana ay tahay wax uu ku tilmaamay inay la yaab ku noqotay Maraykanka markii u horeysay, laakiinse haatan ay ogaadeen, ayay yidhaahdeen, in ay sii socoto islamarkaana ay sii xoojinayaanba. Sida ay wararku haddaba ay sheegayso, qaar kamid ah saraakiisha Maraykanka oo uu la hadlay warbaahinta dalka Maraykanka afkeeda ku hadasha ayaa loo xaqiijiyey in ay ogaadeen xogahan inay weli ilaa hadirta ay marayaan meel ilaa xad ay wax ka wada dhali karaan dhinacyadu. Maraykanka ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay beryihii ugu dambeeyey ay bateen, iyadoo dhanka kale dowladda Maraykanku ay kolkii ugu horeysay ay ku tilmaantay in tirada Al-Shabaab ay marayso meeshii ugu badneyd taariikhda. Al-Shabaab ciidanka u dagaalamayay ayaa la sheegay xilligii xukuumaddii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxay dib ugu soo noqdeen islamarkaana ku koobnaayeen 4000 oo dagaalyahan, kuwaasoo ay ku jiraan xataa ciidamadeeda amniyaadka loo yaqaano farta ka xidhan. Laakiinse haddeerto Maraykanka ayaa sheegay in 12,000 ilaa iyo 13,000 oo dagaalyahan ay gaadheen. Taasina waxay ka dhigan tahay inay yihiin awood aada u ballaaran oo markaasi qiran yihiin inay sirdoonka Maraykanku ay korodhay. Waxayna sheegeen inuu dhacay kadib markii Al-Shabaab ay xoojisay isku udaygeeda dhinaca dhalinyarada ay qoranayso iyo sidoo kale dhaqaalaha oo aada usii batay ee soo galay Maraykanka. Sirdoonkooda waxay intaasi ku dareen in isdhexgalka Al-Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta uu yahay dana wadaag. Dana wadaaggan ayay ku tilmaamay inuu yahay mid istaraatiiji ah oo ka sarreeya wixii la filayay oo dhan, taasoo ka dhigan hadeerta inay yeesheen qeyb istaraatiijiyadda ka shaqeysa oo sidoo kalena dhanrogga iyo diyaargarowga dhinaca siyaasadda. Al-Shabaab ayaa Maraykanku wuxuu aaminsan yahay, sidoo kale hay-ado kale oo sirdoon, in ay isu diyaarinayaan xukun daba dheeraada oo ay wadanka ku qabsadaan ama ay la wadaagaan cid, taasoo ka dhigan, ayay yidhaahdeen, inay yareynayaan hadeerto qaabkii hore ee jabhadeyntahay ay u soconayeen, haatan ay ciyaarayaan arrimo istaraatiijiyadeed oo waaweyn. Tusaale ahaan, marka ay dagaalamayaan waxay la dagaalamayaan ciidamada qalabka sida ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ugu keeneen goobaha dagaalka, islamarkaana waxay yareynayaan khasaaraha ay u geysanayaan dadka. Waxay sidoo kale cilaaqaad iyo xidhiidh la sameynayaan qaar kamid ah saraakiisha oo ay qaarna handadayaan, kuwa laaluushayaan, kuwo kale ay la shaqaysanayaan. Waxayna aada uga faa'iidaysanayaan iyo musuqmaasuqa baahay ee kusii baahay hay-adaha dowladda ay ku jiraan kuwa militariga ee raashinka laga cunayo, iyagoo dhankaa kale u ballan qaadaya nolol iyo sidoo kale inay qaar kamid a kabsii doonaan. Ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale la aaminsan yahay beryihii ugu dambeeyey siyaasadda uu ciyaaraya ay tahay mid ka duwan dhaqankii lagu yaqaanay oo dhan, taasoo muujinaysa, ayaa la yidhi, in ay haatan tubta ay bedeleen. Qaar ka mid a kooxaha dunida oo dhan ee dagaalamayaasha arrimaha islaamiga ah ayaa saas yeelay. Tusaale ahaan, kooxda Xuutiyiintu hadeerta waxay rangareeyaan islamarkaana ay maamulaan magaalada caasimadda ee Sanca, iyadoo ay nabadeeyeen, sidoo kale dowladnimo rasmi ay ka jirto iyo magaalooyin kale oo trabeer ah oo kuwa istaraatiiji ay ku jiraan, waxayna ka qayb qaataan arrimo aada u waaweyn.
Ayaa layidhi. Waa tirbalka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gandiro dhan daasha qiimaha leh, iyadoo dhinaca kalena haddaba adduunkii iyo weliba dhalinyaradii cadaanka ahayd ay u dhidhiyayaan dadka reer Falastiin. Dhowaana ay dhacday waa sheeko la yaab leh oo dowladda dalkaasi Jarmalka la taliyo ama agaasime waaxeed ka tirsan uu isku dayey in uu tallaabo ka qaado profesoro ama professorska jaamacadaha, macallimiin jaamacadeed iyo kaloo kale arday akademiga oo la doonayay in lagu ciqaabo ama lagu dhibaateeyo maadaama ay ka qayb galeen banaanbixii lagu taageerayay dadka reer Falastiin. Qofkii shaqada laga eriyey. Ogoobay, dalka Masar wuxuu markii afraad uu xidhxidhay boqolaal qof oo dhalinyaro ah oo doonayay inay muujiyaan caadifadooda ku aadan inay taageersan yihiin dadka reer Falastiin. Taageerayaasha kooxda loo yaqaano Al Ahli Football Club ee markaasi isugu yimid bandhiga ciyaareed ee Borg Al Arab Stadium ee magaalada Alexandria ee dalkaasi ayaa waxay hal mar ay ku dabaaldegeen calanka Falastiin, iyagoo halkaasi kaga baaqay "Falastiin ayaan ahay, Falastiini ayaan ahay, Falastiini ayaan la jira." 250 ka mida ayaa militariga iyo hay-adaha warwareynta ee wadankaasi cagta mariyeen, si xun ay u jirdileen. Dowladda dalkaasi ayaa lagu tilmaamay in tan iyo bishii Oktoobar ay si qarsoodiya u xidhxidhay boqolaal qof, rag markaasi wariyaala iyo kuwo kale oo activistayaal, dad kale oo tiktokers iyo kuwo kale oo markaasi doonayay inay caawiyaan dadka reer Falastiin ama ugu yaraan ay u hadlaan. Dowladda Masar ayaa aaminsan inaysan gebi ahaanba xakamee karaynin haddii ay dadkaasi ooda jabsadaan, oo waxay aaminsan tahay in Alsiisiga oo la aaminsan yahay inuu yahay askari ka tirsan nidaamka sanuuniyadda una shaqeeya in ay gebi ahaanba ay jiida doonto arrintu, ay xaadho doonto. The Egyptian Commission for Rights and Freedoms waaxda loo yaqaano ayaad ku tilmaantay in xadhigga dadkan ciyaartooyga ah ay kasoo horjeedo sharciga xataa militariga uu ku dhaqo wadanka. Waxay sheegeen in caruur 13 jira iyo kuwo 15 iyo kuwo kasii yarba intuu ay qeyb ka ahaayeen dadka la xidhxidhay ee jibooday, kuwaas oo kaliya doonaya inay dareenkooda ay u muujiyaan dadka reer Falastiin, sida uu sheegayay mid ka mid a dhaqdhaqaaqa ururka loo yaqaano Almowqif Almasri, oo ah bar Facebook ay ku leeyihiin dadka reer Falastiin ee iyagu gebi ahaanba doonaya inay mowqif ku shaqeeyaan, aragti, yacni dad aragti leh ay yihiin, islamarkaana ku shaqeeya mabaadi ku dhisan in ay Masar ay noqoto dal madaxa bannaan oo adduunka wax ka goosta, waxyaalaha Carabta haystana wax ka yidhaahda, kuwa caalamu islaamina wax kusii dara, ayay ku tilmaantay gebi ahaanba in ay xadhigani uu yahay beegsi la beegsanayo, buquujin la buquujinayo, cunaqabatayn iyo sidoo kale handadaad aada u foolxun oo la saarayo dadka doonaya inay qayb ka noqdaan waxay ugu yeedheen halganka loogu jiro Falastiin in loo hadlo. Ogoobey, wadamada Carbeed oo dhan ayaa waxaa ka dhacay olole hoose oo inagu ayna aada u wada ogeyn iyo kuwo dadka qaarkood ay ogaadeen oo warbaahinta farakutiriska ah ay soo tabiyeen oo ku saabsan wax loo yaqaano the internal crackdown. Waxa afka qalaad lagu yaqaan waxaa weeye waa si hoos hoose ayaa dadka loogu sameeyey qabqabasho. Crackdown baa lagu sameeyey dadka, si hoose ayaa dadka loogu sameeyey. Maxaa la ogaaday? Dhaqdhaqaaq dad wada xidhiidhaya, WhatsAppadooda la dhageystay, kuwo Facebookada wax kusoo qoray, mid walba gurigiisa habeen madow loogu soo dhaca. Maxaasaa loo sameynaya marka? Maxaasaa loo sameynaya? Dadka Carabta ahi waa hadday mar kacaan way kaceen, ma soo kala laabta, ma soo kala hadhaan. Yacni mar hadday kacaan way kacaan, wadamadoodana ma burburiyaan intooda badan ilaa dee lasoo dhexgalo. Ila Libiya waa lasoo dhexgalay, mogta waa lasoo dhexgalay. Haddaan lasoo dhexgeli lahayn Masar may burburta? May burburin. Weliba Masar iyadoo weliba lasoo dhexgalay, militarigu soo dhexgalay, haddana ma burburin, ogow. Laakiin wadamada lasoo dhexgalay, Suuriya waa lasoo dhexgalay, Libiya waa lasoo dhexgalay, Yaman waa lasoo dhexgalay, wadamada lasoo dhexgalay oo dhan ee gacanta shisheeye ay soo dhexgashay baa burburay. Laakiin Tunisia, wadanka la yihahdo Baxrain waa badbaaday, Tunisia waa badbaaday, Masar waa badbaaday, inkastoo badbaado dee aan la odhan karin oo balaaya qabsatay. Laakiin waxaasoo dhan ayaa dhacay. Sidaa daraaddeed way ka hortegayaan oo intuusan ku liqliq weeyaan sheekadoodu. Waana yaqaanaan dad macangegintu dantooda way yaqaanaan, oo waxaan way og yihiin haddaysan hadda ka hortegin inaysan. Marka maxaa lagu haystaa dadkan haddeerta Carbeed, Alsiisi oo kale? Ma waxaa lagu haystaa inay xukunka dictatorial xoog ku haystaan? Maya, laguma haysto. Waxaa lagu haystaa qadiyad ma laha. Qadiyadda caalamu islaami hadduu ciyaari lahaa oo hogaamiye uu noqon lahaa, dad badan baa Erdogan u yaqaana inuu kaligitaris yahay, moogta. Laakiinse muxuu taageerada ku helaa? Waa leader dee. Qofku inuu siyaasi noqday, inuu leader noqdo waa kala labo. Qofku hadduu leader yahay oo uu ku nooleynayo oo cadowga kaa celinayo oo uu wadankaaga dhisayo oo adiga ku difaacayo oo qayamkaaga difaacayo oo danaha caalam islaami ka hadlayo, yacni maalin uu kaa tegaya ama uu dhimanaya ama dan baa kaa kaxeenaysaba. Laakiinse baayo waxay kugu dhacaysaa marka Alsiisi oo kale uu ku qabsado oo halkaa cunaha intuu iskaga kaa duubo naqas. Dhinaca diblomaasiyadda, isbedel xoogan ayaa la filayaa in lagu sameeyo baasaboorka Soomaaliya. Soomaaliya baasaboorkeedu, kadib markii ay dowladdii laqmatay xilligii madaxweynihii dowladda kumeel gaadhkahayd Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ayay kamid tahay waxqabadadii uu ku darsaday taariikhda ee uu soo celiyey kadib markii baasaboor electroniga kolkii u horreysay Soomaalida loo sameeyey. Kadib markii la aqbalay inay Soomaaliya xubin ka noqoto dalalka ku midoobay haddaba bulshada Bariga Afrika bishii Maarsay sanadkan, waxaa jiray shirar xiriir oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo dalalkaasi kale, iyadoo oo Dadka Soomaaliyeed ilaa hadda aysan helin faa'iidada ku saabsan qadiyadaasi. Hase yeeshee, haddeerta waxaa lagu wadaa in baasaboorka uu noqdo mid lagu daro Bariga Afrika, sida ay sheegayaan qaar kamid ah khubarada. Si kastaba ha noqotee, mas-uuliyiin Soomaaliya islamarkaana uu horkacayo Dr. Cabdisalaan Cumar Hadliye oo ah ergeyga Soomaaliya u qaabilsan bulshada Bariga Afrika ayaa ka qayb galay kulamo socon doona ilaa iyo maalinta dabayaaqada toddobaadkan u dambeysay Jimcaha oo looga arinsanayo sidii Soomaaliya ay u dhamaystiri lahayd hawshan. Inkastoo aan la garanaynin ilaa haddeerta waxay Soomaaliya ka faa'iidi doontaa si cad, ilaa haddeerto looma furin Soomaaliya iyo suuqaasi in ay dadka Soomaaliyeed ay kusoo galaan. Waxayna wararka qaarkood sheegayaan in dadka kale oo dhan ama wadamada kale marka lagu daro, xitaa inta aan lagu darin xilligii processka ku jiraan loosii bilaabi jiray in fiisaha dalkugalka xorta la siiyo. Wararka waxay sheegayaan in waaxda socdaalka Soomaaliya haatan ay ku howlan tahay habeynta isku dabaridka baasaboorka Soomaaliga ah, si markaasi loogu daro laguna qoro markaasi magaca cusub oo la rabo inuu ka dhex muuqdo East Africa Passport. Baasaboorka Soomaaliga sidiisa ayuu ahaan doonaa oo waxba lagama bedeli doono, keliya waxaa lagu qori doonaa astaanta muujinaysa inuu yahay baasaboor laga leeyahay mid kamid ah dalalka bulshada Bariga Africa. Waa dabcan, waa sidaas, waa sax, ayuu yidhi Doctor markaasi Cabdisalaan Cumar Hadliye oo ergeyga arrimahaasi. Laakiinse Hadliya ma uusan qeexin islamarkaana ma uusan sheegin inay wadamadu weli aqbalayaan arrintaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay tagaan dalalka Bariga Africa iyagoo aan u baahnayn wax dalku gala. Mahdi Cabdi oo ah la taliye sare oo ka howlgala hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya oo BBC da uga warramay ayaa yidhi: "Waxaan hadda ku jirnaa shaqada howlgelinta baasaboorka bulshada Bariga Africa ee Soomaaliya. Hadda shirar ayaa noo socda, waana rajeynaynaa inaan ku guuleysano." Waxa uu sheegay inay qaadan karto muddo sanad ilaa iyo 2 sano ah, balse haatan uu si habsami leh u socdo howlaha dardargelinta. Taas ayaa muujisay in Soomaaliya caqabado hor yaalaan, islamarkaana weli ay dowladuhu ay hangool faraarale iskaga hayaan, aysan doonaynin inay Soomaalidu kusoo jabto wadamadooda ama inay si xora u yimaadaan, taasoo ka dhigan in bedelka wadamada kale aysan cadeynin Soomaaliya inay iyaduna sii doonto dalkugalka si bilaasha. Ma jiro wax ka bedel lagu sameynayo baasaboorka guud ee Soomaaliga ah, balse waxa aan ka bedeli doonaa daboolka ama qolofka sare. Waxaa lagu qori doonaa magaca bulshada Bariga Afrika, midabkana waa laga bedeli doonaa sida uu qorshuhu yahay, laakiin bedel gudaha ah ma jiri doono, ayuu sii raaciyay Mahad Cabdi. Dhinaca kale waxa uu sheegay in aysan waxba iska bedeli doonin baasaboorada kan adeega ama serviceka ee shaqaalaha dowladda iyo kan kale dulmaasiga ah, balse keliya qeybta sare laga bedeli doono kan caadiga ah ee dadweynaha. Dr Cabdisalaan Hadliye oo ah ergeyga Soomaaliya u qaabilsan bulshada Bariga Africa ayaa isna ka warbixiyey waxyaabaha kale ee Soomaaliya ay ku howlan tahay si ay shuruudaha u buuxiso. Isagoo BBC da la hadlay ayuu wuxuu yidhi: "Waxyaabaha aan ka shaqayn doono waxaa ka mid ah sidii systemka la isugu xidhi lahaa guud ahaan dalalka Bariga Africa iyo in laga shaqeeyo," ayuu yidhi, "howlaha customka si ay suurtagal u noqoto," ayuu yidhi, "in dekad walba wax lagala soo degi karo." Waxaa kale uu sheegay in qaababka qaadista lacagaha laga shaqeynayo iyo aakhirka sidii loo sameyn lahaa, ayuu yidhi, lacag isku mid ah, taasoo uu sheegay inay qaadan karto muddo sanada ah. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya ayaa waayadii ugu dambeysay oo dhan sheegaysa inay doonayso inay ka faa'iidaysato suuqa ganacsiga ee Bariga Africa, balse dadka qaarkood ayaa sheegay in marka laga yimaado dhinaca socdaalka, Soomaaliya aysan ka heli doonin waxyaalo badan kolka laga hadlay arrimaha qaarkood, sida wararku ay sheegayaan. Watarbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha lekaan ka gaan dunida oo dhan, caalamka oo idil. Ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isaguna Xamse Cabdi Barre ayaa war laga yaabay ka sheegay deegaanka Daarasalaam oo la sheegay inuu ciidii kaga qayb galay. Ra'iisul wasaaraha ayaa halkaasi ka sheegay in ayaga iyo ganacsatadu ay ku heshiiyeen, iyaga oo la jeedo kooxda dalka ka talisa iyo wuxuu yidhi iyo ganacsatadu, inay wax isku darsadaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka fajacay hadalka kasoo yeedhay ra'iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi: "Annaga iyo ganacsatadu waanu heshiinay, waxaana ku heshiinay inaan wax isku darsanno, waxaana ku heshiinay sidoo kale inay dhinacooda soo diyaar garoobaan oo aan dhaqso u yeelano kulamo," ayuu yidhi. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa tilmaamay inay tani muujinayso sida ay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u qabsadeen, ayaa layidhi, dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana ay isugu bedeleen ganacsato. Qaar ka mid a dadka falanqeeyey hadalka wasaaraha ayaa ku tilmaamay in ra'iisul wasaaruhu uu doonayay inuu dadka Soomaaliyeed wax u sheego, maadaama isagu shakhsiyan la xaqiijiyey in uusan musuq maasuqa baahsan iyo lacagta qaadka laga qaato iyo sidoo kale lacagaha kale ee la boobo uusan shakhsiyan shaqo ku lahayn. Inkastoo la sheegay inuu awood ahaan wixii uu ka qaban lahaa uusan ka qaban, dadkuna ay ku eedeeyeen inuu marjaynimo arrintaasi ka sameeyey, haddana dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inuu warkani yahay dhowr jeer uu ra'iisul wasaaruhu si sarbeeba dadka Soomaaliyeed uu fariimo ugu soo gudbiyey. Baraha bulshada ayaa waxaa isqabsaday hadalka ra'iisul wasaaraha ee sheegaya in ay ku heshiiyeen iyaga iyo ganacsatadu wax isku darsi. Wax isku darsi ayaa gebi ahaanba wuxuu la mid yahay markaasi in laysku darsado saami, sheerar iyo ganacsi, iyadoo dadka ganacsatada iyo dowladda aysan ka dhexeynin waxaan ahayn inay qolana cashuur qaadayaal noqoto, Qolona cashuur bixiyaal. Inta la yaqaano ee nidaamka dawliga adduunka oo dhan waa intaasi. Tarbeelka wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka oo si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan daawadayaasheena qiimaha leh ee maamulka Falastiin ee uu hogaamiyo markaasi Maxamuud Cabbaas ayaa qarka u saaran in albaabada la isugu dhufto, siday haatan ay wararku xaqiijinayaan. Sida ay dowladda dalkaasi Norway wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay, waxa uu sheegay in xagaagan uusan dhaafi karin maamulkaasi, kadib markii ay sheegeen in ay gebi ahaanba ay Israa'iil ay go'doomisay maamulkaasi. Kumanaan boqol oo kun oo qof oo kasoo jeeda deegaanka Ramallah iyo daanta galbeed ee kale ee agagaarka dhulka la haysto ayaa Israa'iil kasoo burisay shaqooyinka, taasoo dhalisay ayaa la inay haatan shaqa la'aan noqdaan. Kuwo kalena waxaa la sheegay in la cadaadiyey, halka sidoo kalena lacagtii cashuurta ahayd maamulka laga goostay. Sidoo kalena dad badani waxa ay arkaan ayaa layidhi halganka iyo harjadka aadka u adag ee Xamaas ay jilbaha dhulka ugu dhigtay, isla markaana ay diiday dhammaan ayaa la yidhi qabkii iyo waxyaalihii aragtida ahaa iyo damcii foosha xumaa ee ciidamada Israa'iil inuu ka hergeli waayey, taasoo la sheegay in dhalinyarada oo dhan hadeerta ay u duntay dhinaca taageerada iyo niyadda wanaagsan ay u hayaan Xamaas. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegeen inay tani soo dedeji doonto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Norway, Espen Barth Eide, waxa uu sheegay in aysan dhaafi karin xagaagan dowladani. Qase oo kale ayaa kusoo socota ayuu ka digay. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan hanaanka. Norway waxay qabatay shir ay ugu yeedhay inuu noqon doono kii ugu ballaarnaa ee dhaqaale loogu ururiyo Falastiin. Waxay sheegeen in maamulkaasi uu ahaa jaranjarada la isku xidhi karaysay hanaan dowlad lagu sameeyo Israa'iil iyo weliba nabad ay ku noolaato, laakiin haddii ay Xamaas oo kale meesha soo gasho ay noqon doonto ayaa layidhi kabtay maaragta. Iyadoo kulayl aada u daran, uumi iyo sidoo kale huur uu ka jiray xajka oo sanadkan ay muslimiinta gudanaysay ay wajahayeen, haddana Isniintii ayaa dowladda dalkaasi waxay xaqiijisay ilaa Isniintii inuu hoorayay roob taltaala iyo sidoo kale mid qaboojiyey muslimiinta. Iyadoo roobkii ugu badnaa uu maalintii Isniintii da'ay ayay sheegeen inuu weli sii socday, waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba dhowr meelood uu ka da'ay roobku, islamarkaa dadka qaarkood uu qaboojiyey. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku tilmaantay inay taasi muujisay agagaarka gebi ahaan aagga dawaafka iyo agagaarka Kacbada iyo sidoo kale goobo kale in lagu arkayay roobka iyo raxmadda Allah subxaana wa tacala oo halkaasi ka da'day, islamarkaana dadka xujaajta ah xoogaa qaboojisay islamarkaana kala dejisay. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay wixii karaankeeda oo dhan ay dadka u qabatay si ay u xaqiijiso waxay ugu yeedhay ayay yidhahdeen markaasi sii socodsiinta qorshayaasha waaweyn ee togan ee waxtarka leh, sida warka loo dhigay. Jabuuti ayaa waxaa la sheegay in ay laga daafuray mashruuc laga dhisayo waddo weyn oo isku xidhi doonta gobolada koonfurta dalkaasi, iyadoo la sheegay in kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha ee wadanku ay aada u liiteen, islamarkaana aan wadanka looga faa'iideyn ayaa la yidhi dhaqaalaha iyo lacagta faraha badan ee laga helo kirada tarbeelka iyo wadamada shisheeye ay ku bixiyaan fadhigooda Jabuuti. Haddana ujeedka ugu weyn ayay dowladdu ku sheegtay in mashruucan uu noqon doono isku xidhka gobolka iyo horumarinta dhaqandhaqaale ee deegaanada ay mari doonto. Qaar ka mid ah bangiyada maxalliga ee dalkaasi ayaa maalgeliyaasha mashruucan wadada isku xidhi doonta ayaa layidhi Doodu Balaala iyo weliba Dikhl iyo sidoo kale waxaa la yidhi agagaarkaasi. Jabuuti ayaa waxay sheegtay in bangiga Jabuuti ee Jabuuti Sa iyo Salaam Bank ayaa la sheegay inay yihiin kuwa bixin doona guud ahaan lacagta ku bixi doonta mashruucan oo ku kacaya 15 milyan oo doolarka Maraykanka. Waxaana la sheegay in mashruucani ay gacan ku hayso shirkadda iyana maxalli ah. Haddaba Salaam Bank oo Soomaaliya laga leeyahay oo markaasi lacag aada u badan ku bixinaysa ayaa layidhi gebi ahaanba dhismahaas ayaa dad badan waxay isweydiiyeen sababta Salaam Bank oo shirkadda Barakaad ay leedahay aysan dhaqaalo ugu bixinaynin dib u dhiska xataa meel yar oo ka midsan Soomaaliya. Lacagta ugu badan ee Salaam Bank ayaa la sheegay in dalka Soomaaliya ay ka faa'iido, halka Jabuutina ay sabada dhigatay si mudane Axmed Nuur Jimcaale, maalqabeenka Soomaaliyeed, uu isagu gorsii horeysay dhaqaalihiisa halkaas u rartay si uu ugu gambado markaasi in dhibaato aada xooggan loo geysto sidii waa hore shirkadiisa Barakaad dhibka loogu geystay. Mashruucan inkastoo Jabuuti ay dad Soomaaliyeed yihiin, haddana waa dal kale, sidaa daraaddeedna dhaqaalaha Soomaaliya laga sameeyo in waddan kale lagu dhiso waxaa ka ficnaa lahayd in xataa laga qayb qaato ayaa la yidhi in xarun agoomeed oo weyn oo Soomaaliya la dhiso. Waxaana la sheegay in mashruucan ay gacanta ku hayso shirkad iyana maxalli ah oo Jabuuti laga leeyahay lagu magacaabo Al Nasri, taasoo laga rajeynaya ayaa la yidhi inay ku dhammayso mashruucan muddo 8 bilood. Jabuuti ayaa dowladeeda waxaa lagu eedeeyaa musuq maasuq aada u baahay iyo sidoo kale eex ay ku jirto ayaa layidhi in dad koobani ay nolosha oo dhan gacanta ku hayaan. Waxaana la sheegay in kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka oo dhan yihiin kuwa aada u liita, nolosha dadkuna mar marka dambe sii daciifayso. Laakiin dadka Jabuuti ayaa iyagu waxay u helan yihiin mar walba inay shaqooyinka u kalahaan u toosaan, islamarkaana dadka danyarta isku dayaan inay qoysaskooda inay quudiyaan. Waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka oo dhan ee haatana Joe Biden. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay qorshe ballaaran oo la mida kii madaxweynihii isaga uu ku-xigeenka u ahaa saaxiibadan ay yihiin uu sameeyey. Joe Biden ayaa qorshahani wuxuu gebi ahaanba yahay mid hagaajinaya nolosha dadka loo yaqaano qoysaska ama dadka la nool ama ay dhaleen ama dadka lamaanaha u ah caruurtii ayagoo yaryar sharci darrada dalka Mareykanka kusoo galay ee loo yaqaanay ama hanaanka la yidhahdo waxaa Deferred Action for Childhood Arrivals.
Ama loo soo gaabiyo waxa loo yaqaano DACA. DACA waa barnaamijka dhalinyarada, dad dhalinyaro ah oo Maraykanka soo galay iyagoo aan da-da 18 gaadhin, under 18 ah, ama iyagoo 18-ka ka yar ayay carruur soo galeen. Qaarkood waa yaraayeen, iyagoo milcisay soo galeen, ama hooyooyinkoodii waalidkood baa keenay iyagoo 2 jir ah, 3 jir ah, qaar 4 jir ah, qaar 5 jiro, qaar 15, waxyaala noocaas oo kale ah. Dadkani muddo aada u badan ayaa la dalbanayay in la siiyo xuquuq. Haddeerto maadaama ayaga goor sii horeysay madaxweynaha dalka Maraykanka hore Obama uu sameeyey qorshihii loo yaqaanay qorshihii DACA 2012-kii, kaasoo sharci aada u badan lagu siiyey. Haddeerto waxaa la sheegay dadkaasi dadka iyaga la xidhiidhay aawa, gaar ahaan dadkii soo koriyey, waalidiintood iyo sidoo kale dad qaarkood sharci darra oo ay guursadeen. Waxaana sheegay in kuwaas madaxweynaha dalka Maraykanka uu amar ku bixiyey in la siiyo sharci ay ku shaqaystaan oo deganaansho noqonaya, kaasoo si kumeel gaada ay ugu sii hayaamayaan. Dhinaca wax loogu yeedhay ayaa layidhi gebi ahaanba inay shaqo isugu diyaariyaan. 50,000 oo qof ayaa ka faa'iideysan doona qadiyadaasi. Wuxuu sheegay arrintan inuu doonayo inuu kaga faa'iideeyo, kaga badbaadiyo wuxuu ugu yeedhay in dadkan la qafaalo haddii siyaasadda dalka Maraykanku ay isbedesho. Hase yeeshee dadka dhowaan soo galay ee sharci darrada dalka Maraykanka kusoo galay ayaa la sheegay arrintan inay u iftiiminayso ama u bidhaaminayso qorshe kale. Dad badan ayaa aaminsan in madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Joe Biden haddii laga adkaado doorashada November, markaasi uu haysto 2 bilood oo uu ku diyaar garoobayo, 2 bilood iyo 20 maalmood, in laga yaabo inuu dadkaasna u sameeyo jeerdhaafkan oo kale ah, balse hadeerta tani ugu sii gogol xaarayo. Goorsii horeysay ayaa qorshaha DACA loo yaqaano waxa uu horey u badbaadiyey 530,000 oo qof. Hadeertan wuxuu sheegay inuu sii wadi doono qadiyadaasi. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dowladda dalka Maraykanka, inkastoo dhowaan ay qaar kamid ah hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegeen inay madaxweynaha tallaabo ka qaadayaan kadib markii uu sheegay in dadka soo gelaya Maraykanka gool faraare laga geliyo oo laga celiyo, ayay haddana qaar kamid ah hay-adaha xuquuqul insaanku waxay ku tilmaameen arrintaasi inay la mid tahay tallaabadii waxaa loogu yeedhay madaxweyne Donald Trump uu ku mamnuucay soo galootiga, ayna sharci darro tahay. Waxay sheegeen dalka Maraykanka inaan cidina ka mamnuuci karin dadka soo galootiga, sidaa daraaddeedna dadku ay raadinayaan nolol iyo nafaqo iyo sidoo kale inay kasoo baxsadaan dhibaatayn iyo maxkamadayn iyo cururqaysi dhinaca nolosha ah. Qaarkoodna saas ayay ku tilmaameen. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh fari kama qadna wararka waaweyn iyo wacaalaha kala duwan ee Xisbullah ayaa mar kale waxaa laga dilay sarkaal ay ku dhaataan. Xisbullah ayaa sheegtay in saraakiisha iyo ciidankeeda dableyda ee lagu dilay tan iyo intii istuurtuurka ay bilaabeen iyaga iyo Israa'iil ee 9-kii bilood ee ugu dambeeyay haatan ay gaadheen 343. Sarkaalkan ayaa loo yaqaanay mid kamid a kuwa goobaha dagaalka ku sugan, islamarkaana hogaamiya unug ka mid a ciidamada. Waxaa la sheegay inuu ku durkay isaga iyo ciidankiisuna ay sahan u aadeen dhulkii la qabsaday sanadkii 1948-ii, oo ah dhul ay goor sii horreysay ay isisiiyeen Israel. Moxamed Mustafa Ayuub oo markaasi watay koox sahana ayaa la sheegay in halkaasi lagu dilay oo isaga keligii la bartilmaameedsaday, sida ay wararku sheegayaan, gaar ahaan deegaanka Sela ee degmada Tayr ee u bixisay Israa'iil. Waxaana ay wararku xaqiijinayaan inay mar mar ka dambaysa ay aagagaasi ka bilowdeen u diyaargarow dhinacyada dagaalka iyo isku bartumasho xoogan. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka Xisbullah ayaa goorsii horreysay wuxuu ku tooqay in ay gebi ahaanba dhowaan ay noqon doonto dagaalkani mid cuga kol kale sanadkii 2006-dii oo xasuusiya Israa'iil wixii ay fashay. Israa'iil ayaa laba jeer dagaal la gashay Xisbullah. Mar waxay u ekeed in iyadu ka tuturrooneed oo sanadkii 2000 ayuu ahaa, laakiin 6 sanadood kadib ayay u ekeed in ay kooxdu soo diyaargarowday, islamarkaana waxay gebi ahaanba u diiday inay cag soo dhigaan dhulka gudaha wadankaasi Lubnaan ciidamada Israa'iil. Hadeertan waxaa la sheegay inay kasii daran yihiin marka la eego dhinaca hubka, saanada ciidanka iyo sidoo kale tayada. Dhowaana mid kamid a saraakiisha sarsare ee talada ugu dambaysa gooya ee maamulkaasi Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in la gaari doono, ayuu yihi, waqti dhow in ay Israa'iil ay la kulanto cududa ciidanka. Qaar kamid ah saraakiisha dalka Maraykanka oo uu kamid yahay sarkaalka Hodges la yiraahdo ayaa aada isugu dayay in la dhexdhexaadiyo sida ugu dhaqsaha badan colaadiisa loo joojiyo. Maraykanka ayaa fahansan in Xisbullah ay gaadayso jaanis aada u weyn ama kansho ballaaran oo ay ku gaadayso in dagaalka Xamaas markuu saas isku taago in ay nasiso oo ay ku boodo iyaguna, si Israa'iil loosii dhaawaco loona sii kala dhantaalo awoodeeda. Maraykanka ayaa dhowr jeer waxa uu kula xantay saraakiil reer galbeeda in ay gebi ahaanba ay fahmi la-yihiin nidaamka Israa'iil ka jira oo ay gebi ahaanba iyaga u turayaan una sheegayaan halista kasoo jiijiile dhinaca dagaalka Lubnaan iyo jiidda waqooyi waxa loo bixiyey, balse aysan iyagu kasaynin oo ay hogaanka u hayaan xubno kakan oo gudoomiye u yahay Netanyahu iyo kuwo kaloo ka daran oo kale ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Bezalel iyo kan arrimaha amniga qaranka ay u bixiyaan Itamar Ben Gvir.
Dowladda Masar waxay u diyaargaroobaysaa inay qaado dagaal ka dhan ah Israa'iil, waana midda dhinaca kale warbaahinta Yuhuuddu Maanta ay hadal hayso oo waxay ku sheegeen xiisadda xuduudda ka socota inay xasuusinayso waayihii hore iyo dagaalkii bisha Oktoobar sanadkii 1973-dii. Xiisaddan ka taagan xuduud beenaadka ee u dhexaysa Masar iyo dhulka reer Falastiin ee Yuhuuddu ku soo dushay ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirka isku shareertay, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Israa'iil ay duqaymo ka geysatay marinka Rafax ee dhanka Falastiin, iyadoo la helay ama ay soo baxeen xogo ku saabsan in ciidamo badan oo Israa'iiliyiin ah lasoo dhoobay aagaasi. Ilawareedyo kale ayaa iyana sheegaya in ciidamada qalabka sida ee Masar ay soo dhoobeen ciidamo iyo gaadiid dhanka bari iyo galbeed ee iskoyska Rafax ee dhanka Masar, inkasta oo weli socdaan wadaxaajoodyo nabadeed oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Wasiirka difaaca Israa'iil Golan ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay buriyeen sharcigii hore ay uga baxeen Daanta Galbeed ee waqooyiga, sidaas awgeed dadka Yuhuuddu ay dib ugu laaban karaan saddex deegaan oo hore looga guuray oo ku yaala agagaarka magaalooyinka Jenin iyo weliba Nablus. Tallaabadan uu ku dhawaaqay wasiirka maamulka Israa'iil ayuu ku tilmaamay inay tahay mid taariikhi ah oo kusoo beegantay xilli dalal badan oo caalamka ah oo ay ku jiraan dalalka Norway, Spain iyo Ireland dib u aqoonsadeen dowladda Falastiin. Wasiir Golan oo ka hadlayay burinta sharcigan ayaa yidhi in Yuhuuddu dib gacanta ugu dhigto Daanta Galbeed waxay damaanad qaadaysaa amniga dadyowga Yuhuudda, waxa uuna horseedi doonaa inay qabsadaan deegaano hor leh, iyadoo dhinaca kalena hirgelin doonaan sugidda amniga dadka degan goobahaasi. Go-aankan wasiir Golan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Falastiin ay aqoonsadeen dalal aada u badan oo gaaraya 147 dal guud ahaan marka la eego 193-da waddan ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ku jira. Haddii aynu dib u raacno xilligii lasoo saaray iyo marxaladihii uu soo maray sharcigan, baarlamaanka Israa'iil ayaa ansixiyey sanadii 2005-tii, kadib markii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ariel Sharon inuu doonayo inuu ka baxo dhammaan deegaanada marinka Qasa uuna ka daadguraysto dadkiisa afar deegaan oo ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed oo kale ah Ganiim, Kadiim, Homesh iyo weliba Sanuur. Qorshaha looga baxayey qaybo ka mid ah deegaanadaas ayaa la hirgeliyey xagaagii isla sanadkaas, waxaana hal mar kumanaan dadyowga Yuhuudda ah laga daadgureeyey dhammaan deegaanada marinka Qasa iyo weliba afartaa deegaan ee dhinaca waqooyi ee Daanta Galbeed, iyadoo qorshaha ka bixidda xilligaasi loogu yeedhay ujeedooyin amni. Waxa uuna sharcigaasi dhigayaa in afarta deegaan ee ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed laga dhigi doono aagag ciidan oo dadka mamnuuc ka ah inay galaan marka laga reebo ogolaanshiyo ay ka helaan ciidanka Israa'iil. Waxaase sanadkii hore baarlamaanka Israa'iil ee Knessetku ay ansixiyeen wax kabeddelka lagu sameeyey sharci soo baxay xilligaasi, waxaana laga bedelay sharcigan magaciisii, waxaana loo bedelay sharciga magdhowga dhibanayaasha Yuhuudda. Wax kabeddelkan wuxuu u ogolaaday dadyowga Yuhuuddu inay galaan deegaanka Homesh oo ay sii wadaan dhismayaasha halkaasi laga dhisayo, kaasoo lala xiriirinayo qorshihii hore ee xeeladda ahaa ee la odhan jiray disengagement. Isla sanadkaas maxkamadda sare ee Israa'iil waxay amartay in la baabi'iyo dhammaan eedeymaha lagu soo oogay dadka la dejiyey ama la soo geliyey deegaanka Homesh, waxaana kadib xilligaasi meesha ka baxay sharcigaas. Deegaanada hadda maamulka Yuhuudda u aqoonsatay kuwa aan u xirnayn ama noqon doonin aagag military, balse dadyowga Yuhuuddu way ku soo laaban karaan iyaga oo aan laga rabin amar ciidan, kaasi oo markii hore loo baahnaa. Madaxda dowladda Falastiin ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay xiisad joogto ah ka wado deegaanada ay xoogga ku haysato, taasoo uga sii daraysa xasilooni darada haatan guud ahaan ka taagan gobolka, waxayna mas-uuliyiintu sheegeen inaysan jiri doonin nabad waarta haddii aysan Israa'iil aqoonsan dowladda Falastiin, dhulka ay xoogga ku haysatana isaga bixin. Afhayeenka dowladda Falastiin Nabiil Aburudayna ayaa yidhi dhammaan tallaabooyinka uu qaaday maamulka Israa'iil wax ma ka bedeli doonaan qadiyadda iyo halganka dadka reer Falastiin, xuquuqdooda, taariikhdooda iyo xurmadooda oo ka dhigan dowlad ku taal dhulkan sida ay 1967-dii ahayd, Qudusna caasimadda ay ahayd. Haddii la waayo taasina, cid nabad amni ku seexan doontaa ma jiri doonto, dagaalkuna waa uu sii socon doonaa. Xamaas waxay dhankeeda tiri in sharcigan la baabi'iyo waa mid daliil u ah sii wadidda deegaamaysiga iyo siyaasadda gardarada ah ee Yuhuuddu ku boobayso xuquuqda dadka reer Falastiin iyo dhulkooda. Waxaa la qiyaasayaa in ka badan 500,000 oo Israa'iiliyiin ah inay hadda ku nool yihiin Daanta Galbeed oo qayb ka ahaa dhulkii ay Israa'iil qabsatay dagaalkii 1967-dii.
Marka lagu daro 200,000 oo kale oo ku nool bariga Qudus. Waxaana dadkaas soo wajahday cabsi xoogan kadib markii wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa laba ka mid a laamaha ammaanka ee Masar ay sheegtay in dowladda Masar ay ciidamo iyo hub u dirtay waqooyi bari ee Sinai labadii toddobaad ee u dambeeyey. Waxaana la sheegay in ciidamadu ay ku hubaysan yihiin in ka badan 40 taangiy iyo weliba baabuurta militari ee gaashaamantaas oo qayb ka ah tallaabooyin lagu xoojinayo ammaanka xadka Masar ay la wadaagto marinka Qasa. Ciidamadan ayaa la geeyey ka hor intii aysan Israa'iil bilaabin howlgalkeeda militari iyo qorshaheeda isballaarinta ee ay ku doonayso inay gacanta ku dhigto magaalada Rafax ee koonfurta Qasa, halkaasi oo inta badan dadka deganaa marinka Qasa ay ka barakaceen iyagoo raadinaya gabaad nabdoon, taasoo sii hurisay xiisadda maadaama Masar ay cabsi ka qabto in shacabka Falastiiniyiinta lagu khasbo inay Qasa si guud uga baxaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey magaalada Rafax, wuxuuna ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Israa'iil Netanyahu amar ku bixiyey in ciidamadu ay u diyaargaroobaan howlgalkan. Tan iyo markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas 7dii bishii Oktoobar, dowladda Masar waxa ay dhistay derbi shub ah oo xuduudeeda ku sugan, kaasoo cabirkiisu gaadhayo 6 mitir, derbigaas oo dushiisa lagu wareejiyey silig. Bishii lasoo dhaafayna wasaaradda warfaafinta dowladda Masar ayaa faahfaahin ka bixisay qaar ka mid ah tallaabooyin kale oo Masar ay ka fulisay xuduudeeda, taasoo jawaab u ah been abuurka maamulka Israa'iil ee ah inay Xamaas ay ka heshay hub iyo saanad ciidan kaasoo laga soo tahriibiyey dhulka Masar. Hase ahaatee, warbixinadu waxay sheegayaan in Masar laga yaabo inay buriso heshiiskii nabadeed ay la gashay Israa'iil haddii ciidamada Israa'iil ay weeraraan magaalada Rafax. Heshiiskan oo soo jiray in ka badan 40 sano ka hor ayuu madaxweynihii hore ee Maraykanka Jim Carter ku qaabilay madaxweynihii hore ee Masar Anwar Saadaat iyo ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaasi Menachem Begin heshiiskii Camp David ee gobolkaasi Maryland ka dhacay. Heshiiskan oo dhacay 17kii bishii Sebteembar sanadii 1978dii ayaa soo jiray muddo dheer, inkastoo uu dhacay laba dagaal oo Falastiiniyiintu qaadeen sanadii 87dii iyo weliba sanadii 2000 iyo dagaalo xiriir ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Balse hadda kadib ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu ku hanjabayaa inuu ciidamada Israa'iil u diri doono magaalada Rafax ee dhacda Qasa xuduudka Masar. Dowladda Masarna waxay ku hanjabtay iyana inay baabiin doonto heshiiskaasi. Ciidamada Israa'iil ayaase durba weerar ku qaaday magaalada Rafax, waxaana ay fuliyeen howlgal ay ku tilmaameen mid halkaasi ay ku dhinteen tobanaan qof. Sida ku cad heshiiska nabadda, Israa'iil waxay ogolaatay inay ka baxdo Siinay, balse maraakiibta Israa'iil ayaa loo ogolaaday inay maraan kanaalka Suweys oo ah marin ganacsi oo weyn. Labada dhinacna waxay sameeyeen xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa, wuxuuna heshiiskani ahaa midkii ugu horreeyey ee Israa'iil laga soo gasho waddan Carbeed. Haddiise Masar ay baabiiso heshiiskaas, waxay la macno noqon kartaa in Israa'iil aysan hadda difaaci karin dhanka koonfureed oo ah dhul muddo dheer xasiloona. Laakiin tani waxay sidoo kale saameyn weyn ku yeelan doontaa ciidamada Masar, maadaama ay balaayiin dollar ka hesho Maraykanka, taasoo ugu yeedho kaalmo militari tan iyo heshiiskii nabadda. Waxaana hadda isoo taraya, sida lagu arkay muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada, in ciidamada Masar ay hubeynayaan qabaa'ilka degan Sinai si ay ugu diyaar garoobaan dagaal ay la galaan Israa'iil, iyadoo ay sii kordhinayso xiisadda u dhexaysa labada dhinac arrinta la xidhiira dagaalka Qasa. Waxaana Israa'iil cabsi ay ka muujinaysaa rag hubaysan oo ka tirsan ururka qabaa'ilka Sinai oo midaysan oo ku jira abaabul dagaal. Waxaana la sheegay inta badan qabaa'ilka ku nool Sinai ay diyaar u yihiin inay taageeraan dowladda Masar si ay uga hortagaan maamulka sahnuuniyadda ee Israa'iil, balse qayladhaan u dirtay reer galbeedka iyo Maraykanka, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin in hub iyo saanad militari la soo gaadhaan Israa'iil haddii uu qarxo dagaal Masar iyo Israa'iil ah.